Maxaa kulmiyey la wareegitaanka khawaarijtu ay la wareegtay degmada Aadan Yabaal iyo doorashooyinka ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya? Magaalada Muqdisho maalinkii labaad waxaa socda diiwaangelin doorasho, taasoo ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Diiwaangelinta waxaa lagu bilaabay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, halkaasoo la isugu keenay dad u badan barakacyaal iyo shaqaale dowladeed si sawir looga qaado, caalamkana loo tusiyo inay Soomaaliya ka socoto diiwaangelin doorasho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shalay isdiiwaangeliyey ayaa maanta mar kale la arkay isagoo isdiiwaangelinaya, taasoo sii kordhisay nidaam xumada iyo igu sawirta ka dhex jirta dowladnimada dalkeena. Siyaasiyiin mucaarad ah ayaa ku tilmaamay tallaabada gudoomiyaha gobolka Banaadir aqoon yari iyo xishood la'aan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa kasoo muuqday isdiiwaangelinta maanta isaga oo faraxsan, xilli kooxda khawaarijta ay saaka qabsadeen degmada Aadan Yabaal, arrintan oo caro xoogan ka dhalisay baraha bulshada. Kooxda khawaarijta ayaa kordhiyey dagaal ka dhan ah dowladda, waxayna qabsadeen magaalada Aadan Yabaal, inkastoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay weerar rogaal celisa ku qaadeen degmada Aadan Yabaal, halkaasoo kooxda lagu jebiyey. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale dib uga baxay magaalada Aboorey oo dagaal khasaare badan sababay uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Isla Hiiraan, kooxda ayaa saaka qabsatay deegaano hoostaga magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa waxaa lagu sababeeyey kadib markii dowladdu ay ku mashquushay mawjadad siyaasadeed oo kale ah doorasho lagu muransan yahay iyo socdaalka Laascaanood. Xilli dagaal uu ka socdo dalka, in la arko madaxda dalka oo sawir u taagan diiwaangelin doorasho oo aan loo dhammayn ayaa muujisay sida madaxda dowladda ay ugu fashilmeen inay dadka u jiheeyaan xoreynta dalka. Mashruucan doorashada waxaa la sheegay in malaayiin doolar ay ku bixinayaan beesha caalamka, taasoo la doonayo in la kala tuurto lana muujiyo iskuday doorasho. Dowladda, doorasho lagu muransan yahay iyo xoreynta dalka, kee u muhiim ah?